Wareysi baxsha madaxweynaha Eritrea weerar culus oo afka wuxuu ku qaaday Imaaraadka iyo Somaliland, isagoona ku tilmaamay Imaaraadka dal halis ku ah madax banaanida Soomaaliya kana shaqeynaya kala go'a Soomaaliya. Ninka hadda waxaa ka sheekanaya waa Afwerki oo ka goostay Itoobiya. Doodiisa dood la mid ah ayuu ku doodaya Ciro, dadkiisna say u arkaan Itoobiya ayna ugu arkaan dadka reer Somaliland Soomaaliya. Hadalkan Afwerki wuxuu ku soo aadayaa xilli ay soo tarayeen aqoonsiga Somaliland, aqoonsigaasoo ay horbood.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa.
Hadda kahor waxaa laga hayaa Muuse Biixi cidda naga doonaysa dagaal ama cidda ka doonaysa Somaliland dagaal waa laga dharjinaya. Hadda marka jabhaddan Soolbari ay isticmaalayaan qolyahan maamulka Xasan Sheekh, dagaalkan ay doonayaan xiisahana u qabaan way ka dharki doonaan. Dagaalna hadduu bilow yahay, waana la arki doonaa dagaalkaasi halka lagu dagaalamo Burco iyo Berbera, Buuhoodle ilaa Sacnood. Geesta kale, ciidanka maamulka Puntland maanta duhuradii waxay la wareegeen gebi ahaanba gacan ku-haynta deegaanka Boocame oo u jira Laascanood qiyaastii 68 kilomitir. Bismillah, saaxib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaaba mawduucagani caaway. Maamaha reer Xamara waxaa jirta oo tiraahda reer Xamarkana iskuma jiraan. Reer Xamarka cadcadka shaanshada waxay yidhaahdaan markay arkaan wax ka yaabiya oo aqligooda ka weyn, waxay yidhaahdaan cimrigaaga raaga geel dhalaya ku tusaa. Ayaga agtooda waxaa wax weyn ka inay arkaan geel isagoo dhalaya. Geel lama dhaqdaan, meel lagu dhaqdana mayna arkin. Maamahada hadda waxaan usoo qaatay, waxaan joogna waxaan aragnay China oo sanadkan maanta ka mid ah wadamada ugu tunka weyn, wuxuu la xifaaltamayaa dagaalna kula jira 10-ka sano ugu dambeeyey Somaliland. Haddaba Somaliland ilaa haddaan la aqoonsanayn, inkastoo ay khatarteeda leedahay in cadow laga dhigta waddan super power ah, haddana markii lagu eego indho Afrikaan iyo indho Soomaali waa u guul Somaliland. Guushana sideedaba waxaa ka soo horeeya caqabado fara badan. Jeenahana wuxuu ka mid yahay caqabadahaasi sanadkan maanta hortaagan Somaliland. Waxaa jira hadda waxyaabo badan oo gudaha Somaliland oo khatarteeda leh, Jeeneskuna ay lug ku leeyihiin, dadkuna aysan ku baraarugsaneen. Waxyaabahaasi khatarta leh waxaa ka mid ah Jeeneskuna uu qayb ka yahay uuna ka soo ahaa colaadaani 3 sano jirsatay ee ka socota qaybo ka mid ah bariga Somaliland. Taana maaha wax qarsoon. Xitaa waxay isku dayeen Jeeneskana ay u isticmaalaan Somaliland jabhaddii fuusha buurta Gacan Libaax si lamid ah jabhaddaani Soolbari. Qorshahaasise Jeeneska uu socon waayey. Maanta haddii la baaro waxyaabo badan oo ka jira gudaha Somaliland loona arko wax iska fudud inay soo bixi karaanba inay lug ku leeyihiin Jeeneska, qorshana ay ka dabacsan yihiin. Shalay wareysi baxshay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha hore xisbiga UCID. Wareysigiisaan Faysal wuxuu si qotar uga hadlay khatarta Jabuuti, isagoona ka digay gaadiidka ka imaanaya dhanka Jabuuti, gaar ahaan gaadiidka sida deeqda gargaarka ee ka timid dowladda Jabuuti loogu talagalay dadku ay abaaraha ku dhufteen ku dhaqan gobolka Awdal iyo Salal. Wuxuuna sheegay Faysal gaadiidkaasi rarka in aad looga taxadiro loona baaro. Keliya Faysal wuxuu ka hadlay wareysigiisaan shalay u baxshay khatarta geelaha Jabuuti. Khatartaasise geelaha Jabuuti waxaa ka weyn khatarta Jeenaha dul fadhiya Jabuuti una bareeray duulaanka Somaliland.
Raashinka uu keenay ina uu keenay Xasan Sheekh uu inoo soo mariyey ina gelana, gaari kastaba waa ina askari saartaan. Wuxuu halkuu wuxuu dejinaya ka baadhay inay ku jiraan hub, hub buu inoo soo gelinaya. Ha aaminina ina Geele, ina Geelaha aaminina. Waa cadowga, ina cadowga inoogu xun baa weeye. Xasan isaa ka fog Soomaali inuu Soomaali meesha ka maqnaato, Soomaaliya iyo Soomaaliya uu isagu halkaa ku bararo oo dadkiisana gaajo ku dilo ayuu doonayaa. Aakhiradiisa uu ka tegay. Ha aaminina, gaari kasta hala baadho, hala raac halka wax ku dejinayo. Taasaan leeyahay, hala foojignaado, gamcaha la isqabsado.
Waxaana shaki ku jirin nidaamka Jabuuti inuu khatar ku yahay Somaliland, waayo waxay iska dhaadhiceen jiritaanka Somaliland inay tahay dhammaadka noloshooda, waana sababta markasta qaybta ugu yihiin dagaal kastoo ka dhan ah Somaliland. Maalmo kor hadda Jabuuti waxaa safar ku tegay odayga Xasan Sheekh ahaa, wuxuuna kulamo la yeeshay Xasan Sheekh ilaha Jabuuti iyo safaaradda iyo beyska militari ay ku leeyihiin waddankaasi Jeena, waxayna ka wada hadleen arrinta Somaliland, gaar ahaan heshiiska amniga ilaalinta xeebaha Somaliland dhowaan ay wada galeen Taiwan iyo Somaliland. Kulanka Jabuutina waxaa xigay warqaddii hanjabaadeeda ka soo baxday Jeena. Waraaqdaasna waxaa sii xigtay waraaqdan hadda idiin muuqata oo isla xalay ka soo baxday safaaradda ay ku leedahay Jeena Muqdisho. Waxaana aaminsanahay waraaqahan faraha badan iska soo daba dhacaya iyo hanjabaadan iyo dagaalkan Jeena inay qayb ka yihiin maamulkani Xasan Sheekh. Cadowgaaga shaydaankan uu ku jiro hal il iskaga eeg, naftaadana laba indhood ku eeg, ayadaa wax walba ee ka dhib badan. Marka hadda lama dheelsan karo hadalkani kasoo yeera Faysal. Waa dhici kartaa gaadiidka ka imaanaya dhanka Jabuuti, gaar ahaan gaadiidkani sida gargaarkan ka yimid waddankaasi In lagu soo dhex qariyo ama lasoo raaciyaba waxyaabo khatar ku ah amniga Somaliland. Saan soo sheegana, Jabuuti waxay saldhig u noqotay qolyahani dagaal kula jira Somaliland, Jeeneskuna oo ka mid yihiin. Waxaana moodaa xukuumaddu inay kasii baaraandegtay, kasii taxadartay hadalkan kasoo yeeray Faysal. Sida hadda ka muuqata shaashadani, gargaarkan ka yimid Jabuuti la wareegitaankiisa waxaa qayb ka ahaa laamihii amniga Somaliland, waana arrin bogaadin mudan xukuumaddu ina ay meelihii laislahaa waa loogu imaan karaa inay ku eegtay il amni. Wareysoo baxasha madaxweynaha Eritrea weerar culus oo afka wuxuu ku qaaday Imaaraadka iyo Somaliland, isagoona ku tilmaamay Imaaraadka dal halis ku ah madax banaanida Soomaaliya kana shaqeynaya kala go'a Soomaaliya. Ninka hadda waxaa ka sheekanaya waa Afwerki oo ka goostay Etoobiya. Doodiisa dood la mid ah ayuu ku doodaya Ciro, dadkiisna say u arkaan Etoobiya ayna u arkaan dadka reer Somaliland Soomaaliya. Hadalkan Afwerki wuxuu ku soo aadayaa xilli ay soo tarayaan aqoonsiga Somaliland, aqoonsigaasoo ay horboodayaan Maraykanka xulafadiisa, xulafadaas uu ka mid yahay Imaaraadkana hadda uu ku dhaliilay ama uu ku maagay Afwerki inuu kala shaqeynayo Somaliland ictiraafkeeda. Sidoo kale wareysigiisna Afwerki wuxuu kusoo qaatay arrinta badda cas iyo maalgashiga Berbera oo ay kasoo horjeedeenba labadoodaba oo gelaha Jabuuti Afwerki Imaaraadkuna maalgashay dekada Berbera ayna isticmaalaan dekadaasi 120-ka milyan Itoobiyaanka. Midnaan ku xasuusiya, Afwerki ama Eritrea waxay ka mid ahaayeen xulafadii Xasan Sheekh kana soo horjeeda heshiiskii MOU-ga, iyagoona mid walba waddamadaas ka mid ah heshiiskaasi MOU-ga uga soo horjeeday danihiisa gaarka ah. Masar iyo Eritrea ayagu waxay sahayaan Etoobiya, waxayna ku diidanayeen heshiiskaasi MOU-ga Etoobiya inay cag soo dhigto biyaha marinka gacanka Cadan oo kulaalaya Baabalmandab ama badda cas. Sidoo kale Jabuuti iyagana heshiiskaasi MOU-ga waxay ku diidanayeen ganacsigooda iyo dekedahooda ku xiran 120-ka milyan inaysan u wareegin dekedaha Somaliland. Intaana kasii gudbin qodobkan, aan ku laabtay qodobkii Jeena. Sida haddaba ka muuqata shaashadani, qoraalkan waxaa lagu daabacay bogga rasmiga safaaradda Jeena ay ku leedahay Muqdisho, ayagana qoraalkooda ku sheegay safaaraddu inay la kulantay saraakiisha iyo ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, ayna ka wada hadleen sida labada dal ciidamadooda xeebaha ay uga wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga biyaha badda Soomaaliya, iyagoo ku micnay qorshahaasi mid ay ku dhowrayaan madax banaanadooda. Wuxuuna daba socda qoraalkan kasoo baxay safaaradda Jeena ay ku leedahay Muqdisho heshiiskii amniga xeebaha dhowaan dhex maray Taiwan iyo Somaliland. Inkastoo heshiiskani Soomaaliya ay mar sii horreysay la gashay Turkida, haddana waxay u muuqataa Jeenaha inay doonayaan ciidankooda ku sugan saldhigana kule Jabuuti inay ka howlgalaan biyaha badda ee Soomaaliya. Maalmo ka hor ayayna ahayd markii Xasan Sheekh uu safar ku tegay Jabuuti, isagoona kulamo la yeeshay safaaradda iyo beeska military Jeena ay ku leedahay waddankaasi Jabuuti. Ugu dambeyntan aan kusoo gabagabaya mawduucagani caawa, duleedka Laascaanood wax ugu eg tababar maantay waxaa loogu soo xiray maleeshiyaha toddobaadii ka hor qolyahan Xasan Sheekh ay ka qorteen deegaanadaas dhaca bariga Sool iyo bariga Sanaag. Ujeedka ay ka leeyihiin qolyahan Xasan maleeshiyaadkaasna waxay ahayd inay u isticmaalaan maleeshiyaadkaasi doorashooyinka ay rabaan qolyahan Xasan inay ka qabtaan deegaanadaasi. Doorashooyinkaasi lagu soo dooran doono xildhibaano ka imaan doona beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta. Xitaa qorshahooda waxaa ku jira qolyahan Xasan Sheekh in lagu soo doorto Laascaanood xildhibaano ka imaan doona beesha Majeerteen iyo xildhibaano ka imaan doona beelaha Isaaq, Samaroon iyo Ciise. Qorshahaasna waxay ku xalaashadeen qolyahan Xasan Sheekh shirkii xalay kusoo qatimeen Laascaanood.
Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Sanag baa la tegayaa. Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Adan ku birmanayaa. Berri baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Hadda kahor waxaa laga hayaa Muuse Biixi cidda naga doonaysa dagaal ama cidda ka doonaysa Somaliland dagaal waa laga dharjinaya. Hadda marka jabhaddan Soolbari ay isticmaalayaan qolyahan maamulka Xasan Sheekh, dagaalkan ay doonayaan xiisahana u qabaan way ka dharki doonaan. Dagaalna hadduu bilow yahay, waana la arki doonaa dagaalkaasi halka lagu dagaalamo Burco iyo Berbera, Buuhoodle iyo Laascaanood. Geesta kale, ciidanka maamulka Puntland maanta duhuradii waxay la wareegeen gebi ahaanba gacan ku-haynta deegaanka Boocame oo u jira Laascaanood qiyaastii 68 kilomitir.